Jamhuuriyadda Somaliland booliska, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa ciidamada RRU-da. Dhacdadan way dhacday oo si fool xun bay u dhacday. Qofku wuu dhintaa, waa run, oo dee waa la wada dhimanaya, kulli nafsi daa'iqatu mawt wey, oo lagu wada xukuman yahay, laakiin dilkaasii kala xun. Annaga wiilkayagu laba jeer buu dhintay. Isagoo dhintay baa madaxa lagaga istaagay, cag adinka laga saaray, madaxa laga saaray kab. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Wixii waxaa geystayna waanu garanaynaa. Haddii aanay dee arrintaa dowladdu xaqiisii iyo xuquuqdii uu ninka wiilkaasi lahaa aanay noo muujin oo aanayna siin, tallaabada ay leedahay baanu ka qaadanaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan Gabooye meel kasta ay joogaan. Waxay ahaayeen dadka xisb, waxay ahaayeen heerka keliya sida wanaagsan u taageeray xisbiga Waddani oo taageero mug iyo miisaan la siiyey. Maadaama heer Waddani ay noo geysteen dhibaatada intaa leeg, waxaan ugu baaqayaa Gabooyaha oo dhan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland inay kala laabtaan kalsoonidii iyo taageernimadii ay u hayeen xisbiga Waddani.